Aan dib ugu laabanno maalinkii jacaylka ee isla sanadkan 2026. Waxaad saaran tahay doon meel ka baxsan xeebaha Baali oo ka mid ah meelaha ugu quruxda badan dunida. Biyaha waa midabka buluuga cagaaran ee aad moodo inuusan dhab ahaan jirin. Qoraxdu si quman ayay wax walba u iftiiminaysaa. Saaxiibtaa way qoslaysaa qosol aad rabto inaad noloshaada oo dhan maqasho. Waxaad la joogtaa saaxiibo, waxaad tahay dhallinyaro haysta lacag iyo waqti. Waa daqiiqad ay dad badani ku riyoodaan, balse adigu si dhaba ayaad ugu dhex nooshahay. Kadib saaxiibta ayaa waxay soo saartay taleefankeeda, waxayna kaa qaaday sawirro, waxayna soo dhigtay Instagram-keeda oo ay ku xidhan yihiin in ka badan 200,000 qof, kuwaasoo dhammaantood arki doona sida noloshaadu hadda u muuqato. Dadkii arkay sawiradaas waa ay kuu dhoolla caddeeyeen kana gudbeen islamarkiiba, laakiin meel kale qof kale ayaa arka qoraalkaas, mana dhoolla caddaynaya sabab ay haataba. Halkaas ayayna sheekadeenu ka bilaabanaysaa maanta, laakiin dhammaadkeedu aad ayuu uga duwan yahay sawirashadaada. 11 maalmood kadib, jir la jarjaray ayaa qaybo ka mid ah lagu fardhiyey xeebaha bari ee Baali. Tani waa kiiska afduub ee ka dhacay Baali. Ninka dhallinyarada ah ee saarnaa doontaas wuxuu ahaa Igor Karof, 28 jir ka yimid Ukraine. Saaxiibadiisa Yefa Mishalova waa qof caan ku ah quruxda iyo fashionka, waxayna u shaqaysaa model, islamarkaana nolosheeda si toos ah ayay ugu soo gudbisaa baraha bulshada, safar kasta, cunto kasta iyo qorax dhac kasta. Labadoodan iyo koox saaxiibo ayaa u safray Baali xilli fasaxa, meel diiran, qurux badan oo u muuqata inay aada uga fog tahay dhibaatooyinkii ay dalkooda kaga yimaadeen. Hal galab runtii sidaas ayay ahayd xaaladdu, laakiin maalintii jacaylka waxay noqotay maalintii ugu dambeysay ee wax walba caadi u ahaayeen Igor. Subaxdii xigtay, waa 15-kii Febraayo, Igor iyo saaxiibadiis waxay ku socdaalayeen mootooyin, iyagoona maraya Jimbaran oo ah deegaan xeebeed caan ku ah dalxiisayaasha Ruushka iyo Yukrainiyaanka. Sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah, kooxdan oo ka koobnayd afar qof waxay qorsheeyeen inay aadaan meel buura ah si ay u bartaan sida loo wado mootooyinka, wuxuuna ahaa qorshe fudud, caadi ah oo aan khatar lahayn. Kadib si lama filaana, gaari madow oo noociisu yahay Toyota Avanza iyo laba mooto ayaa soo muuqday, waxayna u socdeen si nidaamsan, sidii oo ciidan si fiican loo tababaray. Mid ka mid a saaxiibada, Alexander Yermak Petroski, ayaa fahmay waxa dhacaya waqtigii saxda ahaa, wuxuuna ka baxsaday ka hor intaan si buuxda loo xirin raggaas, wuuna badbaaday, laakiin Igor ma badbaadin isagu. Hal daqiiqo Igor wuxuu ku socday meel qorax ah gudaha Baali, daqiiqada xigtana waa la waayay. Mid ka mid a saaxiibada ayaa ogaaday in Igor si lama filaana u baaba'ay. Markii Alexander uu booliiska u sheegay dhacdadan, baarayaashu si degdeg ayaa u heleen muuqaalo CCTV ah oo laga qaaday agagaarka. Waxay heleen muuqaal muujinaya isla gaariga madow ee Avanza iyo labada mooto oo Igor u qaadaya fillo raaxa leh oo ku taala Tabanan, oo ah meel ku taala xeebta galbeed dhexe ee Bali. Laakiin markii booliisku gaareen filladaas, waxay ahayd mid gebi ahaanba madhan, cidna ma joogin. Waxaa yeelay oo keliya taleefan, boorso la rumaysan yahay in Igor leeyahay iyo raadad dhiig ah. Ka hor intaynaan sheekada kusii socon, waa inaynu isweydiinno: yuu ahaa Igor? Maxaa qof ka dhigi kara inuu dhib intaas leeg u maro si uu u afduubto wiilkaas? Igor wuxuu ahaa wiilka Sergi Komarov oo ah nin awood badan oo xiriiro badan leh, kana soo jeeda Dnipro, Ukraine. Magaciisa si joogta ayuu uga soo muuqan jiray warbaahinta maxalliga ah, sababtoo ah saameynta ganacsiya xiriirka uu la lahaa siyaasiyiinta heerka sare ah. Warbixinno badan ayaa sidoo kale la xidhiidhiyey dunida dembiyada ninkan. Warbaahintu waxay ugu yeertay madaxa maafiyada iyo sayidka dembiyada, inkastoo aan weligii lagu helin dembi maxkamadeed. Saaxiibka Igor ee baxsaday oo lagu magacaabay Alexander Yermak Petrovski waxaa la sheegay inuu yahay wiilka nin kale oo caan ku ah dembiyada, kaasoo ah Alexander Narik Petrovski oo leh sumcad la mid ah tan Sergi Komarov. Markaad macluumaadkan wada aragto, boostigii jacaylka Instagramka wuxuu u ekaanayaa sidii oo hadiyad la siiyey dad horay u go'aansaday waxay ku samaynayaan Igor, dad sugayay wakhtiga saxda ah si ay ugu helaan ninkan meel ka fog dalkiisa, meel go'doon ah, meel uusan ka heli karin cid caawisa. Boostigii Yeva wuxuu siiyey wax kasta ay u baahnaayeen dadkaasi, oo ah xaqiijinta inuu Baali joogo, goobtiisa saxda ah, jadwalkiisa iyo inuu yahay mid nasanaya aan waxba ka shakisnayn. Xitaa waxay ku dartay calaamada goobta ee geolocationka loo yaqaano. Khubarada amniga ayaa sanado badan ka digayay khatarta ku jirta inaad wax si toosa u boostigarayso, laakiin Igor saaxiibtiis waxay u muuqatay inaysan ka warqabinba ama aysanba si dhaba u qaadan digniintaas.
Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in loo arko wax isku beegmay oo murugo leh, laakiin kadib midaas fiideo ayaa soo baxay. Maalmo kadib markii Igor la waayey, muuqaal cabsi leh ayaa ku faafay Telegramka. Waa Igor oo si dhib leh loo aqoonsan karay. Wejigiisa wuu bararay oo nabaro buuxa ayaa ka muuqday, dhiig qallalan ayaana ku yaala maqaarkiisa. Gacantiisa bidixna waxay ku joogtay meel go'an dhiig leh oo la duubay. Fariinta muuqaalka ku jirta waxaa loo diray qoyskiisa, gaar ahaan aabihii. Igor wuxuu si toosa u eegay kamarada, wuxuuna hadlayay muddo 3 daqiiqo oo buuxa, isagoo isticmaalaya cod taxadar leh, sida qof erey kasta si aad ah uga fikiraya isagoo ku jira cadaadis daran. Wuxuu kaloo sheegay in si qasaba loo siiyey daroogo xad dhaaf ah. Hadalkiisaasna Igor wuxuu sharaxayay jirdilka uu soo maray. Feeraha ayaana si joogta looga garaacay, lugihiisa waa la jebiyey, qaar ka mida addimadiisa sida gacmaha iyo lugahana waa la jarjaray. Wuxuu sheegay in dadka haysta ay xiriir la leeyihiin urur dembiyeed ka dhisan Ukraine, islamarkaana ay ku eedeeyeen aabihii inuu khiyaameeyey. Waxayna sheegeen in Sergi Komarov oo ah aabbaha wiilkan uu ka xaday 10 milyan oo dollar, arrintanina ay tahay habkoodii ay lacagtaas ku soo ceshanayeen. Faahfaahinta saxda ee khiyaanadan la sheegay lama oga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira eedeymo aan la xaqiijin oo sheegaya in qoysaska Karov iyo Petrovski ay xiriir la leeyihiin xarumo wicitaan, xarumadaas oo ah kuwo lagu khiyaameeyo dadka oo wicitaano laga sameeyo. Laakiin halkan ayay sheekadu dhan kale uga leexatay. Fiideo labaad ayaa sidoo kale ku faafay internetka. Muuqaalkaas Igor laftiisa ayaa u muuqday inuu qirayo inuu si toosa u maamulayay shabakad call center khiyaano ah, kuwaasoo beegsanayay muwaadiniinta Ruushka iyagoo iska dhigaya shaqaale amniga bangiga si ay lacagta uga xadaan. Waxaa la sheegay inuu ka heli jiray $15,000 bishii hal xarun oo keliya, dhammaantoodna ay hoos yimaadeen ilaalinta Narik Petrovski. Sidaa darteed Igor ma ahayn keliya wiil aan waxba galabsan oo ku dhex lumay uun dunida aabihii, ee wuxuuba u muuqday inuu si toosa uga qayb ahaa dembiyadaas. Laakiin waa muhiim in la ogaado in qirashada lagu sameeyey cadaadis daran, sidaa darteed si buuxda looma aamini karo midaas. Markii uu ka hadlayay xaaladiisa jidheed, Igor wuxuu sheegay wax aad u xanuun badan, isagoona yidhi: "Infection ayaa bilaaban doona dhowaan jidhkayga, waanan dhimanayaa." Wuxuuna waalidkiisa uga digay inay la murmaan ururkan haysta isaga, isagoona yidhi: "Ha la xiriirina dad kale, ma jiro dhexdhexaadiye, ma jiro booliis." Wuxuu ka baryey inay si aamusnaana arrinta u xalliyaan, lacagta bixiyaan oo ay guriga keenaan isaga. Wuxuuna kooxdan u sheegay inuu siin doono wax walba, waxa uu rabay keliya inuu guriga ku noqdo. In codsigiisaas la aqbalay iyo in kale lama oga. Waxaa la ogyahay keliya waa in wixii la sameeyey aysan ku filnayn in ninkaasi lasoo daayo, waayo 26-ka Febraayo dadka deegaanka ee ku dhow xeebta Kuta ee gobolka Gianyar ayaa arkay waxaan caadi ahayn oo yaalay xeebta. Booliiska ayaa loo yeeray, wixii ay heleenna waxay xaqiijiyeen cabsidii ugu xumayd ee la filan karay. Waxay heleen qaybo ka mid a jir bani aadam oo la kala firdhiyey, waana madax, jir, gacmo iyo lugo kala daadsan, meel walbana ku firirsan, dhammaantoodna la rumaysan yahay inay hal qof ka yimaadeen. Jirkaasna wuxuu meesha yaalay maalmo ka hor intaan la helin. Qoyaanka deegaanka ayaana dedejiyey burburka jirka, taasoona ka dhigtay in indhaha lagu garto ay aada u adkaato. Laakiin baarayaashu waxay heleen hal raad oo kale. Taatuuyada ku yaalay qaybaha jirka ayaa ka dhigay booliiska inay si xoogan uga shakiyaan in jirkaasi yahay Igor. Lix muunadood ayaana lafaha jirkiisa laga qaaday, dhammaanna waxaa loo diray shaybaarka forensiga qaranka. Natiijadu waxay muujisay chromosomeska XY, taasoo caddaynaysa in dhibanuhu yahay nin ama lab. Muunadahana waxaa lala barbar dhigay dhiiggii laga helay gaariga madow ee Avanza iyo dhiiggii laga helay filaga Tabanan iyo DNA-ga hooyada Igor. Natiijaduna waxay muujisay in suurtagalnimada in jirkaasi yahay Igor ay tahay ku dhowaad 100%. Igor waxaa laga afduubay mooto isagoo maalin cad jooga, waxaana loo qaaday villa, halkaas ayaana lagu hayay, lagu jir dilay, ugu dambeyntiina lagu dilay. Wuxuuna ahaa 28 jir keliya. Haddaba yaa sameeyey dembigaas? Xitaa ka hor intaan la xaqiijin in jirka la helay uu yahay Igor, booliiska waxay heleen raad muhiim ah. 23-ka Febraayo nin lagu magacaabay keliya Z ayaa lagu qabtay hotel ku yaala West Nusa Tenggara. Looma qaban afduubka Igor, balse waxaa loo qabtay keliya inuu isticmaalay baasaboor been abuur ah si uu u kiraysto gaadiid, gaar ahaan Toyota Avanza madow iyo laba mooto oo laga kiraystay shirkad ku taala Badungi. Ninkan wuxuu sheegay in la siiyey 6 milyan oo rubi, waa qiyaastii $350.
waa qiyaastii $350, si uu gaadiidka ugu kireeyo dad kale isagoo isticmaalaya magaciisa. Wuxuuna sheegay inuusan ogeyn waxa gaadiidka loo isticmaali doono. Markii booliisku hubiyeen diiwaanada, waxay isla markiiba aqoonsadeen gaariga iyo lambarkiisa, waana isla gaarigii lagu arkay CCTV-ga maalintii afduubka Igor. GPS-ka gaariga ayaana muujiyey inuu joogay gaarigaasi goobtaas iyo wakhtigaas saxda ah ee Igor la afduubay. Booliiska Bali ayaa markaas ballaariyey baaritaanka, waxayna aqoonsadeen lix tuhmane oo ajnabi ah, dhammaantoodna lala xiriirinayo kiiskan. Lixdoodana waxaa lagu daray liiska dadka la raadinayo. Booliiska Bali waxay si degdeg ah u bilaabeen raadintooda, waxayna codsadeen caawimaad caalami ah si loo qabto, maadaama ay suuragal tahay in afar ka mid ah ay hore uga baxsadeen qaybaha kale ee Indonesia, halka laba kale la rumaysan yahay inay weli ku dhuumanayaan gudaha Bali. Arrinta sii adkaysay ayaa ahayd in tuhmanayaashu ay isticmaaleen baasaboorro badan, qaarkood xitaa leh laba ama saddex aqoonsi oo kala duwan, taasoo aada uga dhigaysa mid adag in la ogaado dhalashadooda dhabta ah. Kadibna tuhmane sideedaad ayaa soo baxay. Sida uu sheegay qof ku dhowaa baaritaanka oo si qarsoodi ah ula hadlay warbaahinta, muwaadin Indonesian ah ayaa la xiray. Ma aha inuu si toosa uga qayb qaatay afduubka, balse sababtoo ah isaga ayaa sameeyey baasaboorka been abuurka ah ee ninka Z uu watay. Faahfaahin badan oo ku saabsan qofkan weli lama hayo. Baaritaanka kiiska Igor Karov weli wuu socdaa, su'aalo badanna weli jawaab looma helin. Waxaa jira theories ama aragtiyo khabiir Ruush oo ku takhasusay amniga internetka ee cyber security-ga oo lagu magacaabo Igor Bidro ayaa waraysi siiyey warbaahin Ruush ah, isagoo sheegay in dilka laga yaabo inuu la xiriiro iskuday lagu doonayay in dib loogu qaybiyo shabakadaha call centeryada khiyaanada ah ee beegsanaya muwaadiniinta Ruushka, kuwaasoo la sheegay inay xiriir la leeyihiin qoysaska Karov iyo Petrovski. Doodo badan oo internetka ka dhex socday ayaa sidoo kale u jeestay dhanka gabadha Yeva Mishalova oo ah saaxiibtii ninkan la dilay, maadaama ay tahay influencer nolosheedu ku dhistay muuqaal iyo boostiyo joogto ah. Dad badan ayaa sheegay inay ahayd inay ka fiirsato ficilka ay samaysay, ayna ka warqabto khatarta ku jirta inay si toosa u boost garayso goobta ay joogto, gaar ahaan iyadoo xiriir la leh qof lagu tuhunsan yahay inuu xiriir la leeyahay dunida dembiyada. Qaar kale ayaa xitaa sheegay in booliisku ay tahay inay iyadaba baaraan, iyagoo ku doodaya in boostigii maalinta jacaylka uu muuqdo mid shaki leh oo ayba dhacdo inay wax ka ogeyd. Laakiin waxaasoo dhan lama xaqiijin. Ma jiro war rasmi ah oo Yefa ku xiraya wax dembi ah dilka ninkan. Waxa keliya ee la ogyahay waa sida Yefa uga falcelisay dilkan si fagaare ah. Kadib markii Igor la waayey, waxay soo dhigtay gabadhan Instagram story ay ku jiraan iyada iyo Igor oo Baali jooga, iyadoona ku qortay: "Waan hubaa inaad arki doonto." Wax yar kadib waxay sidoo kale soo dhigtay muuqaal ay ooyeyso iyadoo leh: "Waxaan soo laaban doonaa markaan awood helo." Iyadoo aan loo eegin waxaa dadku ka aaminsan yihiin doorkeeda, gabadhan murugadeeda si muuqata ayay u muujisay. Laakiin su-aasha weyn ee arrinta ka dhalanaysa waa mid muhiima. Khatarta ku jirta inaad wax si toosa u boosti karayso ma aha mid ku kooban dadka ku jira dunida Igor oo kale, ee waa digniin ay khubarada amniga sanado badan soo jeedinayeen. Kiiskan, hal boosti Instagram oo u muuqday mid farxad leh oo gebi ahaanba wax khatara lahayn ayaa noqday xadhiggii ugu horreeyey ee silsilad ku dhammaatay jirdil iyo dil nin dhallinyaro ah. Kiiskan cusub wuxuu hoos u dhigay sumcaddii Baali, laakiin ma aha markii ugu horreysay ee jasiiraddan quruxda badan ay noqoto goobo dhacdooyin madow ay ka dhacaan. Kadib xanuunkii COVID-19, dowladda Indonesia waxay si weyn u furtay dalkeeda si ay u soo jiidato dalxiisayaal caalami ah oo dhaqaale ahaan ka caawiya dalkeedan. Laakiin halkii dhaqaaluhu si fudud hagaagi lahaa, jasiiradda Baali waxaa si tartiiba u bilaabay inay la wareegaan iibsadayaal ajnabi ah oo guryo iyo dhul iibsanaya, halka dembiyada la xiriira ajaanibta ay kordheen 45% sanadka 2025 oo keliya. Halkaas ayaynu ku eegaya, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Intaan isku soo laabanayno, nabadiino.